Qaaf, Allahu aclamu bimuraadih. Allah baa yaqaana subxaanahu wa tacaala, ku cilmi leh muraadka uu ka lahaa xarafkan Ilaahay uu ku bilaabmay, ku bilowday suuraddan. Waana Ilaahay kalaamkiisa ayuu ka mid yahay, waana qayb Ilaahay kalaamkiisa ka mida weeye. Waa xaraf xuruuftan wax lagu higaadiyo sida saad iyo nuun iyo aliflaam miim oo kale un weeye. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waalqur'aan. Mufasiriinta qaarkood yidhaahda maaragtay macno kale ku tilmaamaa way jiraan, sida qaar yidhahdaa buur qaaf la yidhaahdo ayaa jirta. Waa uun iska arrin fog oo iska dhici karta inay qisaska israa'iiliga mid ka mida ay tahay uun. Waalqur'aani, qur'aanka ayaan ku dhaartay baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waalqur'aani, qur'aanka ayaan ku dhaartay, qur'aanka almajiid sharafta badan baan ku dhaartaye, almajiid wanaagsan ee sharafta le baan ku dhaartaye. Latubcathunna, qadar jawaabta qasamka dhaarta, latubcathunna waa laydin soo saari doonaa oo waa laydin soo saari. Bal cajibuu, bale cajibuu waxay la yaabeen kuwa mushrikiinta ahi, waxay la yaaban yihiin an jaa'ahum, ay min an jaa'ahum inuu u yimid bay la yaaban yihiin, mundir mid u digaa inuu u yimi oo minhum ayaga ka mid, taasay la yaaban yihiin, wax lala yaabana ma aha. Fa qaala waxay yidhaahdeen alkaafiruuna, kuwii kufriyey waxay yidhaahdeen, haadaa kaasi in rasuul yimaado anbayse soo celintu shay-un shay weeye, shaygaasoo cajiib la yaab leh, oo wax la yaab leh markaanu dhimanno inaanu soo noqonayna. A idaa ma marka mitnaa aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu noqonno turaabaa ciid aanu noqonno, ma markaasaa nala soo celinaya? Anubcathu, ma waxaa nala soo saari doonaa? Sidaa dheh, anubcathu, ma waxaa nala soo saari doonaa idaa mitnaa markaanu dhimanno wa kunnaa aanu ahaano turaabaa ciid aanu noqonno? Daalika soo celintaasi, daalika soo celintaasi rajcun waa soo celin baciid fog oo dheer, waa ma suurtagasha weeye. Rajcun weeye, soo celin weeye, baciid durugsan oo fog. Macnaha waxay ujeedaan waa baciid alwuquuc, ma dhici karayso, mustaxiil bay leeyihin, aad bay u fogtay. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: qad calimnaa waanu ogsoonnahay, maa tanqusu waxay ka dhimayso amba ay ka nusqaaminayso alardu arladu waxay ka dhimayso minhum ayaga, jidhkaagana ay cuntay iyo xubnahaaga, walow tinta ugu yarba ha noqote, halkay gashay ee arlada Ilaahay kaga libidhay Allah wuu ogsoon yahay. Qad calimnaa waanu ogsoonnahay, qad calimnaa waanu ogaanay, maa tanqusu waxay ka dhimi doonto alardu arlada minhum, intaanay ku cuninba ayaa Ilaahay ogsoon yahay qayb waliba xubnahaagan ka midii halkay ka geli doonto dhulka. Wa cindanaa agtayadana waxaa ku sugan kitaab, kitaab baa ku sugan, kitaabka oo xafiid wax ilaaliya, xafiid ilaalin badan. Bal kadibuu, bale kadibuu waxay beeniyeen, bal kadabuu waxay beeniyeen, bilxaq ayay beeniyeen, bale kadabuu waxay beeniyeen, bilxaq ayay beeniyeen, lamaa goortii ayay beeniyeen, jaa'a uu u yimid xaquhum, fa hum ayagu fii amrin arrin ayay ku sugan yihiin, amarkaasoo mariij iskhilaafsan, isdhex yaacsan maaragtay. Fii amrin arrin bay ku sugan yihiin, mariij iska hor yimi oo iswada khilaafsan. Almariij almukhtalif almudarib baa la yidhaahdaa, waa shay waa iswada khilaafsan weeye. Waxay carabtu yidhaahdaan marija alkhaatimu fii usbuci fulaan, ninka hebel la yidhaahdo fargalka ayaa fartiisa ka weynaaday. Masale qofku markuu weydoobay tilmaamayaan.
Markaa fargalku wuxuu dhex rararayaa maaragtay farta. Fii amrin bay ku sugan yihiin mariij ay mukhtalif. Afalam yanduruu miyaanay eegin, miyay kufriyeen? Afalam yanduruu miyaanay eegin ila asamaa'i samada miyaanay arkayn, fawqahum xaal ay ahaatay samadaasi korkood, kayfa banaynaahaa sidee ayaanu u dhisnay baa Ilaahay subxana wa tacaala. Kayfa banaynaahaa sidaanu u dhisnay miyaanay arkin, oo wasayannaahaa aanu u qurxinnay samada, walxaal baanu qurxinnay, maa lahaa aanu u sugnaanin samadaasi min furuuj dildilaac, min furuujin wax dildilaac la yidhaahda aanu sugnaanin. Jeerar furuuj waa jamcu farjin, waa dildilaac wax jeexjeexanun weeye. Waalarda ay wamadadnaa waanu fidinnay, alarda arladiina waanu fidinnay, madadnaahaa waanu fidinnay. Haadaa dambe arlada u noqonaysa. Wa alqaynaa waxaanu dhignay fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya buuro ayaanu dhignay. Wa ambatnaa waxaanu ka soo saaray fiihaa arlada dhexdeeda nabaataa, mafcuulkaa qadar, nabaatan dhir baanu ka soo saaray, nabaat, nabaadkaasoo min kulli zawjin nooc walba ah, min kulli zawj nooc walba ah, min kulli sinfin weeye zawjkani, noocaasoo bahiij qurux badan, bahiij qurux badan. Maxaanu u soo saarnay ambaanu u dhisnay samadan? Tabsira, caddayn daraaddeed. Tabsira waa mafcuulu lahu baynu laqbaynaynaa masderkan. Tabsira caddayn daraaddeed, wax tusid daraaddeed, wa dikraa waanin daraaddeed ayaanu uga soo saaray amba aan u samaynay arrimahan. Aanu cid kuwee wax la tusayo amba la waaninayaa. Likulli cabdin yay u sugantahay tabsiradani amba waanintani, likulli cabdin addoon dhammaantii baanu ay u sugnaatay, amba likulli cabdin la waaninayo addoon dhammaantii, addoonkaasoo muniib noqda oo rabbi xaggiisa u laabta oon Ilaahay ka fogaanin. Wanazalnaa waxaanu soo dejinnay min asamaa samada xaggeeda waxaanu ka soo dejinnay, macnaha ka soo dejinnaan weeye maa'a biyo, biyahaasoo mubaarakan la barakeeyey. Fa ambatnaa waxaanu ka soo saaray, fa ambatnaa waxaanu ku soo saaray bihi ay bilmaa'i biyihii samada aanu ka keennay waxaanu ku soo saaray jannaatin beero ayaanu ku soo saaray, iyo wa xabba alxasiide, waa min baabi xadfi almawsuufi wa iqaamati asifati maqaamahu. Wa xabba alxasiid waxaad odhanaysaa wa xabba asarci, zarc midhihii baanu ku soo saaray, wa xabba azarci zarc midhihii baanu ku soo saaray, saracaasoo alxasiidi ay almaxsuud la goosto la jaro. Marka alxasiid bale azarca baynu qadaray oo mawsuuf, alxasiidna waxaynu ka dhignay sifa, mawsuufkii baa xadfan. Waxaba azarci zarc midhihoodii baanu ku soo saaray, midho, midhahaa saracaasoo alxasiid ay almaxsuudi mid la goosto ah. Wannakla baanu ku soo saaray, timir ayaanu ku soo saaray, baasiqaatin xaal ay tahay tii dhaadheer. Xaala muqadara la yidhaahdaa, waayo xaaladdan la soo saarayey may dheerayn, laakiin dee dib bay ka dheeraan doontaa wey. Wannakla baanu ku soo saaray baasiqaatin xaala kownihaa baasiqaat, xaal ay tahay tii dhaadheer ee kolu baxaysa ayaanu ku soo saaray. Lahaa waxay leedahay timirtu dalcun midho curdin ah, waa bilowga hore curdinka aynu idhaahno. Lahaa waxay leedahay dalcun midho curdina ayay leedahay, nadiid oo isku rasaysan, mutaraakib ah. Macnaa timirta wadiga arkitay soo baxdo, dalcun bay leedahay nadiid isku rasaysan, mutaraakib ah, isdul saaran. Maxaa risqa ay marsuuqa xaaluu yahay kaasi mid lagu arsaaqo lilcibaadi, amba risqa ay lirisqi arsaaqid daraaddeed baan u soo saaraa Lilcibaad, addoommaha la arsaaqayo addoommada. Wa axyaynaa, waxaanu ku noolaynay, bihi ay bilmaa'i, biyihii samada aanu ka soo dejinnay, balda, arlo ayaanu ku noolaynay, arladaasoo mayta dhimatay. Maytan mudakar baa laga dhigay, ma arkaysaa, dhintay baanu ku soo noolaynay. Kadaalika, sidaa arladii dhimatay aanu wax uga soo saaray oo kale ayuunbuu yahay alkhuruuju, soo bixitaankuna. Soo saaridda ha odhanin. Kadaalika, sidaas ayuunbuu yahay alkhuruuju, soo bixitaanka aad soo bixi doontaan ee qof waliba halkuu ku dhintay alla uu ka soo saari doono subxaanahu wa tacaala. Kadabat, waxay beenisay, qablahum, ayaga hortood, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisu waxay beeniyeen, rasuulkoodii bay beeniyeen, ay Nuuxa ayay beeniyeen. Allah saas subxaana wa tacaala. Wa asxaabu arasi, ceelka asxaabtiisuna waa ceel. Wa asxaabu arasi, ceelka asxaabtiisina rasuulahum bay beeniyeen. Suurat waxaanu ku soo marray Furqaan qisadooda. Wa Thamuud, reer Thamuudna way beeniyeen, Thamuudna rasuulkoodii bay beenisay. Wa Caad, Caadna rasuulkoodii bay beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircawnna rasuulkiisii buu beeniyey. Wa ikhwaanu Luud, Luud walaaladiina, reerkoodii baa loo jeedaaye, qoomkiisina Luud bay beeniyeen. Wa asxaabu layka, aygii xidhka ah, al ay bay inaguba nidhahnaa, waa dhulka ayga ah ee nagta ah amba jiqda ah. Wa asxaabu alayka, ayga asxaabtiisina rasuulkoodii bay beeniyeen. Shucayb buu ahaa. Alayka waa dhul dhir nag a leh oo jiq ah, ma og tahay? Waxay dhici karta inuu u dhexeeyo dhulkan Xijaas la yidhaahdo iyo Falastiin, meelaha agagaarka ku meesha la yidhahdo Caqaba amba gacan Khaliij Alcaqaba ayay ahayd baa la yidhaahdaa. Wa qawmu Tubac, waa Tubacu Lximyari baa la yidhaahdaa, boqorradii Yamanida mid ka mida buu ahaa. Wa qawmu Tubbacin, Tubac qoomkiisina rasuulkoodii bay beeniyeen. Isagoo boqor buu ahaayo wuu islaamay. Kullun, mid waliba, qolo waliba, kullun tanwiintaa waxay ciwad ka tahay mudaafu ilayhi, ma og tahay? Ay kullu daa'ifa amba kullu qawmin, qolo waliba, kadaba wuxuu beeniyey alrusula, rasuulkoodii bay beeniyeen. Alrusula, rasuulladoodii bay beeniyeen. Markaynu leenahay rasuulladoodii, halkaynu ka faa'iidaysanaynaa oo tiirintaynu iyaga rususha u tiirinayno? Asha ayaa cahdiye ah, markaas laamkan ayaa cahdiye ah. Alrusula, rasuulladooda ayay beeniyeen, amba alrusula asha waa jinsiya, markaa rasuulladoo dhan bay beeniyeen. Faxaqa, waxaa sugnaaday dabadeeto waciidi, ay waciidii, aniga ciqaabkaygii, halaagaygii baa dhacay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Afacayinaa, miyaanu ku daallay, bilkhalqi, abuuriddii miyaanu ku daallay, alawali, hore, markii hore aanu idin abuuraynay inaanu idin abuurro miyaanu ka caajisnay? Bal kumaanaan daaline, hum ayagu fii labsin, shaki ayay kaga sugan yihiin. Fii labsin ay fii shakin, shaki ayay kaga sugan yihiin, min khalqin, abuurid, jadiid, cusub, soo celinta dambey ka shakisan yihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wallaahi laqad khalaqnaa, waxaanu abuuray, alinsaana, kii dadka ahaa baanu abuuray. Wa naclamu, waanu ogsoonnahay, maa tuwaswisu, waxay ku tashuushin ku waswaasinayso amba ay ku tashuushinayso, bihi isaga, nafsuhu, naftiisu ay ku waswaasinayso, oo waxay naftu ugu sheekaynayso. Ilaahay wuu ogsoon yahay, laakiin intaanad ku hadal amba aanad camal ahaan u qabanin, Ilaahay kugu ciqaabi maayo. Wixii doonaa halkan ha ka guuxaan, balaayo iyo baas baa ka guuxi kara, oo waswaasku wuxuu ku gaadhsiin karaa heer ay tidhaahdo makhluuqan Ilaahay baa abuuray, ee horta Ilaahay yaa abuuray inay ku tiraa baa suurtagala. Allah laftigiisa yaa abuuray, laakiin intaanad ku dhawaaqin ay quluubtaada uun ka guuxayaan, waxaana ka gurdamayaan, Ilaahay kugu ciqaabi maayo. Bal waxaad odhanaysaa un aamantu billaah. Markaad arrintaa dareento, aamantu billaah, Ilaahay markaa kugu ciqaabi maayo. Laakiin haddaad fagaaraha keento, Markaasaa dabarka ka jabtay. Maa tuwaswisu waxay ku tashuushinaysaa bihi nafsu, wa naxnu annagu aqrabu waanu uga dhownahay, uga dhowaansho badannahay, waanu uga dhownahay ilayhi isaga min xabli lwariid, xawla almariidada, waa labadaa xidid ee damku uu wadnaha u mara si uu dhiiggu usoo safeeyo. Wa naxnu annagu aqrabu waanu uga dhownahay ilayhi isaga qofka min xabli lwariid, xawla almariidada, amba labadan xadhig. Min xabli lwariidi waa isku mid, alxablu iyo alwariid idaafada ayaa bayaaniye ah. Xadhigga ayaanu uga dhownahay alwariid ah, macnaha halbowlaha ah ayaanu uga dhownahay. Waa labada halkaa maraya, ma ogtahay, xawlalmariidadaa wey ayaanu uga dhownahay. Haddaba ciddan uga dhowi waa ayo? Ma Allah baa mise waa malaa'igtiisa? Aayaddani maaha se culimo badani qabaan min aayaati sifaat. Marka almalaa'ikatu aqrabu ila alinsaani min xabli wariidih, Ilaahay baa u sahlay subxaana wa tacaala awooddaa malaa'igta u siiyey. Ma og tahay xaaladan ay tashuushinayso? Waayo malaggu wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo lamma min alinsaan, inuu qofka dee wax ku dhex tuuro ayuu leeyahay, sida shaydaankuba u leeyahay lamma amba waswaasinba uu leeyahay. Markaa naxnu aqrab jamacan oo kale Ilaahay isagoo dee qur-aankiisa sidaa uga hadlay waa la arkay, sida masalan faidaa qara'naahu markuu Ilaahay leeyahay faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah watacaala. Marka waanu uga dhownahay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka mufasiriin waxay leeyihiin aan lagu ogeyn maaragtay muxaqiqiina oo aan ahayn dadkan wax awila Ilaahay sifaatkiisa icdaaliya, sidaasi ayay ku fasireen. Tusaale ahaan Ibnu Kathiirka oo kale wuxuu leeyahay raximah llah: waman ta'awalahu cala alcilmi, macnaa qofka yidhaahda Ilaahay baa cilmi ahaan buu ugu dhow yahay, oo wanaxnu anagu aqrabu ilayh, macnaa ogaal ahaan iyo cilmi ahaan ayaanu ugaga dhownahay min xabli, oon malaa'igtaba odhanin wa naxnu anagu aqrabu waanu uga dhownahay ilayhi isaga min xabli lwariid, waxaanu ugaga dhownahay ogaan cilmi. Haddii qofku sidaa lagu fasiro, fainamaa fara lianlaa yalzama xuluulun waitixaadun, si aanay meesha uga dhalan Ilaahay inuu khalqigiisa dhex degay amba uu mid ku yahay uu kula midoobay. Wahumaa manfiyaani bilijmaac, tacaala allahu wataqadasa. Oo macnaa ijmaacu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ahay mid khalqigiisa ku dhex jira, qayb khalqigiisa ka midana inaanu mid la ahayn, sidaasuu ku fasiray. Wuxuu leeyahay marka isagu sheekhuu raajaxayaa tafsiirkan: walakina allafda laa yaqtadiihi fainahu lam yaqul wa ana aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilaahay ma odhanin, wainamaa qaala wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, kama qaala fi lmuxtadar, sida qofkii naftu ay haysayna uu Ilaahay ku yidhi subxana wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun, yacni malaa'ikatuhu, falmalaa'ikatu aqrabu ila alinsani min xabli wariidihi ilayhi biiqdaari illahi jala wacala lahum. Ilaahay baa calaa dalik sidaa karsiiyey bay leeyihiin. Alkhuleesa ta'wiil maaha haddaynu idhaahno waa malaa'igta weeye. Walana asalafu kadalik. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: id xilli baanu uga dhownay, id xilli baanu uga dhownahay labadiisa xawla almariid yatalaqaa ay qaadayaan almutalaqiyaani, amba ay yatalaqaa ay qaadayaan almutalaqiyaani kuwa wax qaadaa maa yasturu canhu, waxa isaga ka soo baxaya ay ururinayaan. Talaqigu waa akhdi ay ururinayaan. Yatalaqaa ay qaadayaan almutalaqiyaani labada wax qaadaa maa yasturu canhu can ilyamiin, ayagoo ku sugan dhinaca midig. Maya, yatalaqaa ay qaadayaan almutalaqiyaani waa labada malag ee qaada ee ururiya maa yasturu canhu, addoonkan waxa ka soo baxaya, mafcuulka qadar, addoonkan waxa ka imanay. Can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, qaciidkaasaa mubtadihii oo mu'akhara ah weeye. Qaciidkan ayaanu ku yimi oo qaacidaani lama odhan. Marka waxaad odhanaysaa qaciid waa uu fadhiyaa labada malag midkoodba can ilyamiini dhinaca midig Iyo wa can ishimaali dhinaca bidixba, amba kaa maaragtay can ilyamiini midigta xaggeeda iyo wa can ishimaali bidixda dhinaceedaba qaciid. Markaa mubtado ka dhigo, qaciidun kuwii fadhiyo weeye labada malag, can ilyamiini dhinaca midig iyo wa can ishimaali iyo dhinaca bidixba, labada meelood bay ka kala taagan yihiin. Maa yalfidu kuma dhawaaqo. Lafdiga waxaa la yidhaha ereyga soo tuuridda, aad ereyga soo saarto. Maa yalfidu sooma tuuro qofku, min qawlin ay qawlaa, hadal sooma tuuro, ilaase hadduu soo tuuro ladayhi agtiisa waxa ku sugan raqiib mid wax ilaalin badan, catiid oo heegan ah. Raqiib mid wax ilaalin badan, catiid oo heegan ah, jooga oo xaadir ah. Macnaha sida dadkeenu u fahmaan labada malag baa midna raqiib la yidhaha midna catiid la yidhaahdaa maaha, waa sifaat, waa laba wasfi intan. Macnaa malag waliba sidiisuu u yahay mid wax ilaalin badan oo heegan ah, mid waliba shar iyo khayrkaasay kala qorayaan. Mid walba wuxuu yahay raqiibun catiid. Ee ha u qaadanin in midna raqiib la yidhaahdo midna catiid la yidhaahdo, waa laba wasfi. Ma ogtay laba ismi imika maaha. Raqiibun wax ilaalin badan, catiid oo heegan ah. Wax alla waxaan aad ku hadlaysa ayay qorayaan. Culimada waxay aqwaal ku leeyihiin amba ay isu khilaafsan yihiin, maxay qoraan? Ma wax kastoo qofku ku hadlayo, xataa khuuradaada xaaji miyaa la qoraya? Talow markaad bugto tahaaga ma la qoraya aniinka? Waxay leeyihiin culimada qaarkood wax walba way qorayaan. Maa yasturu can maa yalfidu min qawlin, waayo qowlkani waa nakira fi siyaaqi nafyi, wa maca dalika min baa gashay oo istiqraaq sii faa'iidaynaysa. Wax kastoo addoonkan ka soo baxa way qorayaan, shar iyo khayr labadaba, iyo waxaan shar iyo khayr midnaba aan ahayn. Dee waad samayn kartaa shar iyo khayr waxaan ahayn, hadal iska banaan iska mubaaxa, amaba taahu qofku taahayo, khura u khuuri, wax kastoo talafud ku dhawaaqo ay qorayaan. Marka wixii abaalmarin iyo ciqaab keenaya ayuunbaa la qaadanaya, waxa kalena waa la iska dhaafaya, laakiin shay walba waa la qoraya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin maya, wixii thawaab iyo ciqaab le un baa la qoraa. Wa jaa'at way timi sakratu lmawti, mawtka dhibaatadiisi. Sakra waa qofka dawkiya. Wa jaa'at way timi sakratu lmawti, mawtka dhibaatadiisi, bilxaq ayay ku timi. Macnaa qof walba way u iman doontaa wey. Sakaraadku wuxuu leeyahay mawtku sakaraat buu leeyahay. Waad garanaysaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii Ilaahay oofsanayey ee geerida uu ku dhowaa, dhidid fara badan baa rasuulku dhididay. Jacala yamsaxu alcaraqa can wajhihi wa yaquulu subxaana allahi ina lilmawti lasakaraatin. Mawtka ayaa leh sakaraadku waa dhibaato, caraq dhididka waxyaabaa lagu garto weeye, khaatim wanaaguu ka mid yahay. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala wa ayaa yimi. Marka insaanka maxaa lagu odhan doonaa? Daalika mawtkani maa kii weeye kunta aad ahayd minhu isaga xaggiisa taxiid kii ka carara. Taxiidu waa kaad ka carari jirtay eed nacbay taxiid. Amba daalika kan maa kunta maad ahaanin minhu isaga xaggiisa taxiid kii ka carari kara. Alla maanta baxsan kari maysid. Marka maada marna mawsuulaynu ka dhignay, marna naafiya. Daalika kaasi maa ayu ladii kii weeye kunta aad ahayd minhu isaga taxiid kii ka meeraysta. Markastood xanuunsato iyo markastood dhibaatooto naftaad siday u sii jir lahayd falowgeeda qabta. Amba dalika kani maa kunta maad ahaanin minhu taxiid. Kari maysa waxa la yidhaha alxayda, maanta meel loo leexan kari maysa. Wanufika waa la afuufa fi suur, ayaa suurtii baa la afuufa. Dalika kan maa maanta kani yawmu alwaciid, ballanqaadka yoomkiisii weeye, amba goodiga yawmu alwaciid ballanqaadka yoomkiisii weeye baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Amba goodiga yoomkiisii weeye, waa maalin dadku ay la kulmi doonaan qolo waliba waxay mudato weeye. Markaa naftii dhima tahay, suurtii la afuuf, horta sakaraadkii baa kugu dhacay bale. Sakaraadku markuu qabtay baa la yidhi mawdka ka baxsan kari maysid, bes waad dhimatay, iska baktiday. Maxaa dhacay? Suurtii baa haddana la afuufay. Waa maalintii loo ballamay. Haye, waa la soo baxay, waa lagu wadaa bale. Wa jaa'at way timi kullu nafsin, naf waliba waxay timi Macahaa iyada oo uu weheliyo, macahaa iyada oo uu weheliyo saa'iq mid wada iyo wa shahiid mid maragi, mid jiidaya oo askari waa la teendhaynaya iyo kii ku marag furayay ayaa la keenay. Waa laba malag, asaxu alaqwaal. Saa'iq baa yimi iyo wa mid wada iyo wa shahiid mid ku maraga. Maxaa lagu yidhi markaa? Laqad kunta, wallahi laqad kunta waxaad ahayd adduunyadii markaad joogtay fii gaflah, mooganaantii kaga sugan, fii gaflah mooganaan kii kaga sugan ayaad ahayd min haadaa bacsigan iyo soo celintan. Fakashafnaa waanu ka qaadnay canka adiga xaggaaga waxaanu ka qaadnay qidaa'aka dabooladaadii. Ila xaqiiqada waxbaa kaa qariyey. Qidaa'aka dabooladii baanu kaa rognay. Fabasaruka araggaagu alyawma maanta xadiid mid af badan weeye, wuu soofaysan yahay. Xadiid mid af badan weeye, wuu dusaya. Xaggeed wax ka arkaysa? Adaa arki doonada, waad arki walle inaad arki isagoo af badan, wax walba waad arki. Fabasaruka araggaagu alyawma maanta xadiid mid af badan weey, aad buu af badan yahayoo wax kastoo kaa qarsoonaaba maanta waad arki xaqiiqadii. Waa kii ilaahayna lahaa subxaanahu wa tacaala asmic bihim wa absir yawma ya'tuunana. Arag badanayo maqal badanaa ma ogti in len iyagaaba qiran doona ina xaqiiqadii arkeen. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu kii ku lamaanaa, wa qaala wuxuu yidhi qariinuh kii ku lamaanaa wuxuu yidhi malagga ahaa, waa malagii wey, waa malagii alle ku qariin, waa qofka shayga la berbergeliyo, waa kii ku lamaanaa, waa malagii ku nabnaa. Haadaa kani diiwaankii buu keenaya, haadaa kani maa kii weeye ladaya agtayda ku sugnaa, waa kaanu hayey maagaasoo catiid xaadir ah oo la keenay, catiid oo xaadir ah amba catiidun kii xaadira weeye, waa kan waxaan ka qori jiray. Markaa maxaa ku waday? Saa'iq mid ku wada iyo maraggii maa lagu xisaabiyey. Ilaahay baa maxay buu odhanayaa rabbi? Alqiyaa ku tuura kan, labadii malag baa la amraya, alqiyaa ku tuura. Amba culimada qaarkood waxay leeyihin meesha musanaba ma yaallo ee iyadoo mufradka lala hadlayo ayaa lagula khidaaba bitahniya ee alqiya ay alqi ku tuur bay noqonaysaa bay yidhaahdeen. Alqiyaa ku rida fii jahannama, jahannama ku tuura labadiinan, kulla kafaar mid gaalnimo badan dhammaantii, kulla kafaarin mid gaalnimo badan dhammaantii, caniid oo madax adag, canaad ah, mannaacin diidid badan lilkhayri, allaamu taqwiya ma ogtahay, mannaacin diidid badan amba horjoogsi badan lilkhayri khayrkaba oo aan khayrkaba la marsiinin, oo mid guuldaraystay wey. Muriib oo shakisa, muctadin ah xadgudub badan, muctadin xadgudbe, xadgudbo ah, muriib shakisan, shaki buu saaxiib yahay, muriib shakisan. Alladii kaasoo jacala yeelay, amba alladii midka jacala yeelay maca allaahi alla maciisa ilaaha mid la caabudo aakhara kale, waa sifa kaashifa une, ka ilaahay cid kale la caabudayna, fa alqiyaa ku rida hu isagana fi lcadaabi ku tuura ashadiidi adag, halkaa geliyo mubtada ka dhig. Alladii midka jacala yeelay, alle iyo kayrkii unbuu wada caabuday ma ogti, waa ilaahay iyo hebel bay kugu jirtaa xataa ma foga. Maca allaahi ilaahan caabuday macbuud aakhara kale, fa alqiyaa ku tuura hu isagana fi lcadaabi ku rida ashadiid adag. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, waa saaxiibkiisii shaydaanka ahaa kanina, kii hore maraggii buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu kii ku lamaanaa, waa saaxiibkiisii ku ladhnaaye shaydaanka ahaa, cid walba wuu la socda, kii nabiyullaahi Moxamed la socday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayuunbaa rasuulku ka magan galay, ambaba wuu islaamayba. Marka khayrunba rasuulka ilaahay fari jiray. Aslama qariinuhu, adiga ku fari maayo khayr rasuulku, xataa anta yaa rasuula allah waa kii lahaa. Riwaayadka qaarkood waan ka nabad galay iyo wuu islaamay, inta waa la sheegay. Qaala wuxuu yihi qariinuhu, waa shaydaankiisii baa yidhi ku lamaana, rabbanaa rabbigayow maa adgaytu maan luminin hukan, anigu maan baadiyaynin, maa adgaytu maan luminin, walaakin kaana wuxuu ahaa fii dalaalin baadinimo kii ku sugan buu ahaa kani adduunyadii baciid fog. Wallaahi nin fogaaday buu ahaa, shaydaankii baa ka yaabay, xataa shaydaankii baanay ka soo arki maysid.
Fahal fogaaday buu ahaa. Ilaahu aan shaydaanku inaga yaabay. Qaala wuxuu yidhi markaa Alle, laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya agtayda ha ku doodina. Maanta hadal ma jiro. Laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya agtayda, walxaal qad qadamtu aan qadimay ilaykum idinka aan idiin soo horumariyey bilwaciid, ay alwaciida ba'dan ayaa sila ama og tahay. Marka agtayda ha isku qabsanina wey, anigoo idiin soo horumariyey alwaciid digiddaba. Rusul baan idiin soo diray oo kutub baan idinku soo dejiyayoo wax walba waan idin caddeeyey bilwaciid, anigoo wax kastoo la yabaho idiin qadimay. Ha isku qabqabsanina maanta agtayda. Maa yubaddalu lama dooriyo, la bedeli maayo, alqawlu hadalkii la bedeli maayo. Maa yubaddalu la doorin maayo, alqawlu hadalka lama bedelayo. Waa wuxuu Alla xukumay ladaya agtayda. Wamaa ana aniguna maan ahaanin bidallaamin kii dulmiya lilcabiid addoommada. Aniguna idin dulmiyi maayo, waxaan xukumayna la bedeli maayo. Qad qadaytu maa ana qaadin, lastu ucadibu axada bidanbi axadin, walakin laa ucadibu axada ila bidanbihi bacda qiyaami alxujati calayh. Bal cadaaladda Ilaahay, ilaa Ilaahay rasuulu soo diro xujada lagu oogo. Wa kan badanayo badana ahlaknaa intaanu halaagnay qablahum ayaga hortood min qarnin ummado intaanu halaagnay badan. Wa kam in badan oo badan. Udkur xus yawma maalin naquulu aanu odhan doono lijahannama aanu ku odhan doono, ilaan Ilaahay baa u ballan qaaday inuu buuxin doono e. Udkur xus yawma maalin naquulu aanu odhan doono lijahannama aanu ku odhan doono, way hadlaysaa. Hal imtala'ti, ma buuxsantay, ma dheragtay weeye. Hal imtala'ti, ma buuxsantay jahannamo? Oo wa taquulu iyaduna ay odhan doonto hal min masiide, hal min masiide, oo masiyaadaa jirta, masiyaadaa jirtaba, ma waxbaa ii hadhay, keen bay leedahay. Hal min masiide, masiyaadaa jirta, soo wad bay ka dhiganta. Waa sidaas tafsiirka ugu saxiixsani sidaa weeye. Culimada qaar baa yidhi waxay odhan doontaa hal min masiide, ma meel wax laygaga siyaadiyaa bannaan, laakiin taa xadiidkaa ka hor imanaya. Waayo Ilaahay waxay laa tasaalu jahannam yulqaa fiiha wa taqulu hal min maziid, ma siyaadaa jirta ayuunba intaa guri doontaa. Ma arkaysaa? Xataa yadaca rabu lcizati qadamahu fiiha fayanzawi bacduha ilaa bacdin wataqulu qad qad wacisatika wa karamik. Ilaa Ilaahay ku joogsado, digada uu ka dhigo dem, ilaa rabbi ku joogsado subxaana wa tacala. Waxay guraysaa un masiyaadaa jirta, siyaada. Markaasaa Ilahay ku joogsanayaa, markaasay odhanaysaa bes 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 bay odhanaysaa, way isku dumaysaa. Fayanzawi bacduha ilaa bacdin wataqulu qad qad bes bes bes, sidaas odhanaysa. Waa tahay. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala sidaasaanu ku odhan doona. Wa uslifat waa la dhoweeyey aljanna, jannadiina waa la dhoweeyey lilmuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah baa loo dhoweeyey. Hayra baciid, mid durugsan xaal aanay ahaanin, hayra baciidin mid durugsan kayrkeed xaal ay ahaatay, amba makaanan meel baa loo dhoweeyey meeshaasoo hayra baciid aan fogeyn amba aan durugsanayn. Allah wuxuu yihi haadaa kani, waxaa lagu odhan doonaa mu'miniinta, haadaa kani maa kii weeye tuucaduuna laydin yaboohay ee laydin ballan qaaday. Ka bedel likulli awaabin, likulli awaabin baa loo dhoweeyey jannadii, mid noqosho badan dhammaantii baa loo dhoweeyey, xafiid oo ilaalin badan awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray iyo cahdiga oo aan jebinaynin. Man mid baa loo dhoweeyey jannada khashiya ka baqa alraxmaana, Allaha raxmaanka ah ka baqa, bilgaybi xaal uu ku sugan yahay qofkani maqnaansho, iyadoon cidina arkayn, markuu dadka la joogayo markuu maqan yahay baa sown Ilaahay uga wada baqa. Oo wajaa'a la yimi, oo wajaa'a la yimi biqalbin, qalbina la yimi, qalbiga oo muniib noqda oo Ilaahay u laabta subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu odhan doonaa ahlujannaha? Udkhuluu galahaa, jannadii gala markii loo soo dhoweeyey, udkhuluu galahaa jannada bisalaamin, Ay bisalaamatin, badbaado ku gala, bisalaam, nabadgelyo ku gala, amba salaamba ku gala. Daalika kaasi, maalinta taasi dhici doontaa, yawmu alkhuluudi, waaritaanka yoomkiisi weeye. Daalika kaasi yawmu alkhuluud, waaritaanka maalinteedii weeye. Lahum waxay leeyihin maa yashaa'uuna, waxay doonaan ayay fiihaa jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Waladaynaa, agtayadana waxaa ku sugan masiid, siyaado, kororhsiimo ayaa agtayada ugu sugan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, oo ah aragtidaa Ilaahay arki doonaan subxaanahu wa tacaala, annadaru ilaa wajhi illahi alkariim weeye. Wa kamin badan oo badan oo khabariya, cibaaraduna waa litakhiir, ay wa kasiiran, wa kamin badan oo badan baanu ahlaknaa, amba wa kam badanayo badana ahlaknaa intaanu halaagnay qablahum ayaga hortood min qarnin intaanu halaagnay badana, hum qarnigaasoo ashaddu ka adayg badan minhum kuwan hadda jooga badsha xagga qabashada, kuwaas aanu intaanu baabiinay badana baa Ilahay yidhi. Oo fanaqabuu raadeeyey, fanaqabuu raadeeyey fi lbilaad, arlada Ilaahay raadeeyey oo camiray. Tanqiibku waa qodid, raadayn wey. Hal min maxiis, ma u sugnaaday kuwaasi meel ay u cararaan, amba carar miyuu u ahaaday? Hal min maxiis, meel ay u cararaan lahum ayaga miyuu u sugnaaday? Uma sugnaanin wey. Xaasa yaxiisu baa meel ay u cararaan uma sugnaan baa Ilahay. Ina fii dalika kaa la soo sheegay ladikraa baa ku sugan, liman bay ugu sugan tahay kaana lahu isaga uu ahaaday qalbun, qalbi uu u sugnaaday, aw amase alqaa riday laalaadiyey assamca maqalka, uu dheg laalaadiyey, waxbuu dhegaystay, aw amase alqaa riday assamca maqalka oo dheg laalaadiyey, walxaal huwa shahiid, mid xaadiroo joogo uu yahay, maqano jooga maaha, waa xaadir. Walxaal huwa shahiid, mid soo jeeda uu yahay, yaqid ah. Wallahi laqad khalaqna asamaawaati waanu abuuray iyo waalarda iyo wamaa baynahumaa waxaanu ku abuuray fii sittati ayaam, maalmo lixa gudahood baanu ku abuurnay. Wamaa masanaa nama taabanin min luguub, ay luguubun daal, wax daal la yidhaahdo oo na taabtay ma jiro. Yuhuuddaa qaba in Ilaahay daalay oo sabtida nastay, walciyaadu billah. Fasbir, ku sabir Nebi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin ku sabir, ay calaa qawlihim, beenintan ay ku beeninayaan iyo xumaanta. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbiga ammaantiisa adigoo ku ladhan, oo bimacnaa labadaba israaci, bixamdi rabbika, rabbiga ammaantiisa adigoo ku ladhan, qabla duluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda horteed tasbiixso, iyo wa qabla alguruub, dhicitaankeeda horteed, dhicitaankeeda horteed amba qarsoomideeda horteed. Wa min alleyli, habeenka qayb ka midana, wa min alleyl, habeenka qayb ka midana, fasabbix, u tasbiixso, waa le tasbiix subxaana wa tacala, waxaan alla cuntamin ka nasaah. Wa adbaara sujuudi, iyo sujuudaha dabadoodaba. Adbaar qiraa'adan innaga inoo taallaa waa jamcu dubur, idbaarna waa la akriyaa, marka waa master. Wa adbaara sujuud, sujuudaha dabadoodana tasbiixso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wastamic, maqal bal maa aquulu laka, mafcuulka ha ka dhigin yowmadaak ha ka dhigin. Wastamic, dhegayso bal waxa lagu waxyoon doono. Yowma maalin, udkur xus yowma maalin, wastamic yowma maalin dhegayso ha odhani, wastamic dhegayso maa yuuxaa lak, bal waxa lagu waxyoon doono dhegayso. Udkur xus yowma maalin yunaadi uu dhawaaqi doono almunaada, kii dhawaaqay, waa malagii dhawaaqaya uu dhawaaqi doono, min makaanin, meelna uu ka dhawaaqi doono, min makaanin, meelna uu ka dhawaaqi doono, qariib, dhow, meel dhow buu inagaga soo booday, oo meel dhow baa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu watacaala. Amba ha la yidhahdo waa Qudus, amba waa meel kale, waa meel dhow wey. Yowma bal maalinna xus yasmacu, yowma maalin buu dhawaaq, yasmacuuna, yowma maalin bal xus yasmacuuna ay maqli doonaan, amba yakhrujuuna waxay soo bixin yowma maalin yasmacuuna ay maqli doonaan asayxata qaylo bilxaqi ay ku maqli doonaan. Waa nafkatu fi suur alatii ta'ti bilxaq, ma ogtahay waatay ka shakisanaayeen. Amba yowma buu dhawaaqi yasmacuuna ay maqli asayxa qaylo bilxaq. Dalika kaasi markaa yoomka ay qaylada maqli doonaan yowmu alkhuruuji, soo bixidda yoomkeedii weey. Inaa anagu naxnu anagun baa nuxyi noolaynaa wa numiitu dillah wa ilayna, annaga xagga iyaga ayuunba almasiiru noqodku yahay. Yowma maalin xusow shay tashaqaqu ay dildilaaci doonto, tashaqaqu ay dildilaaci doonto alardu, arladu ay jeexjeexmi doonto Canhum ayagooda xaggooda ay ka dildilaaci doonto siraaca xaala kawnihim musriciin, xaalay yihiin kuwa degdegaya. Dhulkaa intuu dildilaaco ayaa fudhu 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 deliba kasoo guudaya, uu dildilaacaya jeedar waad soo fuuraysaa. Soo likahoo kale maad arag, soo likaha. Dalika kaasina xashrun kulmin weeye, oo dalika kaasina xashrun waa kulmin calaynaa oo korka yaga ah, kulmintaasoo yasiir fudud. Amba dalika kaasi xashrun kulmin weeye yasiirun saalin oo calaynaa korka. Naxnu anagu aclamu kuwii ku cilmi badan baanu nahay bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin. Wamaa anta maad ahaanin nebi Maxamedow calayhim korkooda bijabbaar kii lagu salliday, bijabbaarin ay bimusallad mid loo dirtay oo loo xil saartay maad ahaanin. Ee fadakir waani bilqur'aani qur'aanka ku waani, man mid ku waani yakhaafu ka baqaya waciide waciidii, saas ka dhiga waciide mid ciqaabkayga ka baqanaya ku waani.